Waxaa mar la ogaa xafiiska ra-iisul wasaaraha inuu ka shaqeynayo barnaamijka dib u habeynta shaqaalaha oo weliba muddo socday, haddana natiijo badan lama arkin. Marka halkuu ugu dambeeyey barnaamijkaas?
Barnaamijka shaqaalaha, dib u habeynta shaqaalaha dowladda, waa barnaamij dabcan aada u weyn. Waxaan ku idhaahdaa ku salaysan barnaamijyo badan oo maarata inay ka horeeyaan ay tahay. Structure baa la sameeyey, maxaan ku idhahdaa, waajibaad baa la sameeyey, kabacdina structurea la sameeyey. Structuradiiba haddana waxaa lagu saleeyey, maxaan ku idhaahdaa, TOR ama waajibaadka structureka qayb walba ka gelaya. Waa reform aad iyo aad u ballaaran oo aan maalin iyo labo aan lagu fulin karin ama bil iyo labo lagu fulin karin. Taas ayaa marka waxay waa socdaa processki. Tiim baa ka shaqeeya, guddiga shaqaalaha rayidka ah, xafiiska ra-iisul wasaaraha, tiiman baa ka shaqeeya. Tiimamkaa shaqeynaya marka waxay marba processka meeshay marayaan, meel fiicanna runtii hadda way marayaan, oo waxaa la is oran karaa waxaa loo dhow yahay in maaragtay la gaaro barnaamij dib u habeynta shaqaalaha kaasoo ku salaysan merit, yacni qofka maaragtay aqoontiisa in lagu qaato. Qofka Soomaaliga ah, haddii engineer la qaadanayo, in loo tartamo shaqada, loo tartamo, kabacdina qofka ugu fiican loo qaato shaqada. Sidaad ogtihiinba, in badan bay issoo dulfuulfuulaysay in shaqaale dowladeed la qaato iyadoo aan lagu qaadanayn aqoontooda ama merit ama baahida loo qabo in la qaato. Marka hadda this time barnaamijkan laga shaqeynayo waa barnaamij u gogol xaaraya in qofkan lagu saleeyo baahi ma loo qabaa, aqoontiisu maxay tahay, qaabkeeba maaragtay structureka wasaaradda ama dhismaha qaab dhismeedka qalfoofka wasaaradda xagee buu ka gelayaa, saasaa loogu talagalay.
Way waxaa la ogaa markii hore in shaqaaluhu ku shaqey jireen grade. Markii laga soo tago in kuwa cusub lagu qaadan doono inay imtixaan shaqada u galaan, sidaasna lagu soo geliyo nidaamka dowladda ama liiska dowladda, shaqaalaha dowladda, kuwii hore gradeki miyaa laga bedelaa oo ma waxay ku qaadan doonaan xirfadooda shaqada? Qaabkee kuwaas loo xalina?
Dabcan dadka wada reformka waxay soo jeedin doonaan oo keeni doonaan qaab dhismeed iyo qaabka loo sameynayo shaqadan loo gudagelayo. Weli marka ma cadda qaabka loo structureka loo sameynayo ama dadka shaqaalaha noqonaya. Hadda kuwii hore maxaa laga yeelayaa, kuwa noqon, maxaan ku idhahdaa, imaan doona maxay noqonayaan, kuwa cusub haddii la qaadanayo maxay noqon, waxaasoo dhan waa wax xilligeeda iyo maaragtay marka la gaaro imaan doonta wey.
Way dad badan dabcan, wasiir, sidaa la socota waddanka shaqa la-aan ayay ku yihiin oo dhalinyaro u badan. Dabcan dowladda Soomaaliya waxaa la isweydiinayaa shaqaalaha ay hadda haysato ma ku filan yihiin? Shaqaalo kale ma u baahan tahay? Hadday shaqaalo kale u baahan tahay, budget ma u helaysaa?
Waa su-aal fiican weeye. Shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxaan kuu sheegay baahida in lagu salayn doono shaqaalaha. Qof shaqaalaha lama qaadan doono iyadoo baahi aan loo qabin. Marka need base ama maaragtay baahi wax ku salaysan ayuu noqonayaa qofka la qaadanayo. Haddii waddanku dabcan dowladnimadiisuna waa daadegaysaa, waa faafaysaa, shaqooyinka loo baahan doonana way sii badanayaan. Mar kastoo shaqadu ay badato, dabcan shaqaalihii ku habboonaa ayaa maaragtay la kordhin doonaa. Waxaad ogtihiin oo lala wada socdaa, Soomaaliya sanadkii 2 sano ka hor ayay waxay gaartay break even, in maaragtay iyadu shaqaalaheeda ay iska bixin karto. Marka Mushaarka shaqaalaha ay iska bixin karto.
Mushaarkeeda.
Waa guul weyn oo runtii maaragtay la gaaray, guul weyn oo maaragtay Soomaaliya ay ku faani karto. Haddii marka loo baahdo shaqaale, waa in la cabiraa baahida loo qabo maxay tahay, waa in la cabiraa budget ma loo hayaa, dhaqaale ma loo hayaa, waa in la cabiraa maaragtay oo la hubiyaa meeshii uu ku shaqayn lahaa shaqaalahaasi ma jirtaa. Dowladdii, hay-adihii dowladda oo dhan waa dhismayaan. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in qof shaqaale ah uu joogo iyadoon loo hayn kursiga uu ku fadhiisan lahaa. Waa qoran yahay, waa qof shaqaalaha, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq u leh maaragtay inuu shaqeeyo, xaq u leh inuu xuquuq helo. Haddana maaragtay meeshii uu ku shaqayn lahaa baa laga yaabaa maaragtay space inuu maaragtay uu si u maaragtay uu u yar yahay.
Aysan u diyaarsaneyn.
Dhismayaalay u baahan tahay marka wasaaraduhu in maaragtay haddana waa almost maaragtay waa arkayseen baan malaynayaa, Wasaaradda diinta iyo awqaafta inta dabaqoo ay dhistay oo xoolo Soomaali laga dhisay markii ugu horreysay. Runtii xoolo Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, oo laga nidaamiyey xajka baa laga dhisay. 2 sano gudahood keliya lagu dhisay wasaaraddaas. Haddana maarata saasoo kale looga dhisaya. Markaas xoolo Soomaaliyeed in wasaaradaha lagu dhiso ayaan bilownay, taasoo la oran karo waa horumar aad iyo aad runtii u weyn. Wasaaraduhu inay dhismayaal yeeshaan, wasaaraddu baa dhismo yeelato, ayadoo xataa loogu diyaar garoobayo mustaqbalka haddii la ballaarinayo shaqada wasaaradda, mustaqbalka haddii la ballaarinayo shaqaalaha, la badinayo shaqaalaha dowladda, inay heli karaan meel ay ku shaqeeyaan oo munaasab ku ah inay heli karaan.
Aad mahadsantahay.